Dooni mayno. Dooni mayno. Dooni mayno. Dooni mayno. Maamul xumo. Dooni mayno. Maamul xumo. Dooni mayno. Maamul xumo. Dooni mayno. Maamul xumo. Maamul xumo.
Today we are here protesting against Sharif Hassan because I was born in London, but I want to go back to Somalia. All my friends have gone back to where they came from, but I can't because I'm from Afgoye. Both my mum and dad are from Afgoye, but because of Sharif Hassan, I am not able to go back there. He has ruined our land and I'm not able to go back.
Sharif Hassan. Down, down. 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 Down, down. Down, down. Down, down. Down, down. Down, down. Sharif Hassan. Down, down. Sharif Hassan. Down, down. Sharif Hassan. Down, down. Down, down. Hamza. Down, down. Matalays. Down, down. Matalays. Sharif Hassan. Matalays. Sharif Hassan.
Dooni mayno. Dooni mayno. Dooni mayno. Dooni mayno. Dooni mayno. Dooni mayno. Down, down. Down, down. Down, down. Down, down. Down, down. Dooni mayno. Dooni mayno. Dooni mayno. Down, down. Down, down. Down, down. Down, down.
Matalays.
Down, down. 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 Down.
Ku mudaharaadaynaa maamulka Koonfur Galbeed madaxweynihiisa oo si xaqdarra ah isaga indhatiraya dadka shacabka dulman ee Shabeellada Hoose iyo Bay iyo Bakool oo xaqoodii lagu tumanayo. Waxaa kale oo aan ku mudaharaadaynaa dhiigga daadanaya ee xaqdarrada ku daadanaya ee Soomaaliyeed meel kasta oo uu joogo waa ka soo hor jeednaa, khaasatan Shabeellada Hoose dulmiga ku dhacaya. Waxaa weeye dadka beeraha dhulka xoogga ku haysta ee raba inay ummaddaas Soomaaliyeed ee dhiiggoodu daadanayo ee magaalada Muqdisho ku dhex baahan ee dowlad la'aantaa inay maanta dhiiggooda ku naaxaan oo ku taajiraan. Shame on you, shame on you. Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamku inay laba wajiilaynta joojiso. Waddanka beesha caalamkaa xukunta. Nimankani waa iska formal. Nin kasta hal magaaluu dhex fadhiyaa, markaasuu yidhi maamul goboleed baan ahay iyo dowlad baan ahay. Soomaali waxaas wax u noqon maayaan. Waxaan u baahannahay cadaalad baan u baahannahay. Dadka shacabka Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka inay cadaalad helaan baan u baahannahay. Khaasatan Shariif Xasan ma noqon karo nin maanta cadaalad ummaddan u haya. Mudaharaadku wuxuu ku socdaa Shariif Xasan oo ka seexday xuquuqdii dadka uu madaxweynaha u yahay. Waa inuuna dhaafaa. Ninka madaxweyne ku-xigeenka u ah, kusimaha u ah, waa inuu madaxweyne ku beddelaa, waa inuu iscasilaa Shariif Xasan. Shariif Xasan waa ku fashilmay maamulkii Koonfur Galbeed. Magaalada Afgooye oo laga soo guro cuntada, Jannaale, Jilib, Jannaale, Shalambood, kulli dadkii oo dhan waa wada qaylinayaan. Marka waxa meesha ka socda waxa weeye waa laysku daawanayaa qabaa'ilka Soomaaliyeed ee islaynaya ee sida xaqdarrada ah isu dilaya, in laysku daawado oo qaarna ciidan loo hubeeyo, qaarna shacab ahaan loogu daawado inay iyagoo dadkoodii dhimanayaan. Waa xaqdarro. In la dhexdhexaadiyo oo la joojiyo oo xabadda laga wada qaado qoryaha weeye. Shacabka Soomaaliyeed waxay dalbanayaan ee Shabeellada Hoose cadaalad bay dalbanayaan. Beesha caalamkaana mas-uulka ah waxaa waddanka ka dhacaya.
Oo ay xasuuqayaan ciidamo beeleedyo loo soo labisay dareeska dawladda uu ku dheggan yahay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, laguna laaynayo shacabka maatida ah. Tii ugu dambaysay oo ay ahayd ayeeyadii indhaha la'ayd
Iyo lixdii ilmo ee la dilay haddana la guway, taas ayaan ka soo banaanbaxnay, iyo dhibaatooyinka isbiirsaday ee ka dhacaya gobolka Shabeellaha Hoose, maamul xumada, isagoo u shaabadaynayo tuugadii shalay xoogga ku haysatay gobolka Shabeellaha Hoose ee ay ka mid yihiin Swiscam iyo qolooyinkii shalay xoogga ku haystay ee ummadda Shabeellaha Hoose biyaha webiga ka gadaysay, ayuu rabaa inuu dikareeta haddana ugu sharciyeeyo. Taas ayaan ka soo horjeednaa, waana ka dhiidhinay, mana oggolaanayna inta aan nool nahay in dadkeena tuugadii shalayto haysatay loo shaabadeeyo loona sharciyeeyo in ay maamulaan dadkeena iyo deegaanadeena. Waxaan diidannahay gurigaaga dhexdiisaan kugu maamulaa, jeebkaagana annagaan ku masruufayno. Taas ma ila qabtaan? Ma ila qabtaan? Taas waa diidannahay, waana diidannahay, waan ka soo horjeednaa, waana diidannahay maamul xumada iyo maatileeska ka socda gobolka Shabeellaha Hoose. Waan ka soo horjeednaa, waana diidannahay. Hadhaco Shariif Xasan.
Qofka islaamka waa inuu dadka salaamo. Ani meeshan hees uma imaanin, maaday mudaaharaad. Khaasatan waxaan rabaa inaan horta Shariif Xasan Sheekh Aadan luqadiisa kula hadlo wax yar, kadib inta kalena waxaan qaba waan soo dayn doonaa. Shariif Xasan Sheekh Aadan way ka lahaa maamulka ad meelo adan roogda xaq ma ka dhago hayt meelo wali adan koyta way haytay madaxweyne ah erta qof walba madaxweyne ah liya gobol kasta madaxweyne shandada ma taas caadi Soomaali baa wada waalatay adina ku mid ata, laakiin way kii haysadeen seeraalo ka nagati ini dad dhulsho la kugu iyo awal injeesden aan lahayn wali dadkaas iyo suubiyan male onag yar oo 3 bilood jiro in la gubo, islaan 85 jar la gubo, owlaad li'e oo yaaba agoon hatana la gubo, meelo la gubo iyo minshaata waana adan ka dahona sakadhidi unuma geeg wala in koyni dhiigaan. Wallaahi bilaahi korkay dhuuriyo hay ana man koyna meelung in ana kababoodo oo jidkun liya araga dhaqanna man lihi way ka lahaa hoob aad islaan eta oo qof muslim aad eta horta Soomaalinimo meel baad ku tuurtay wali ka xukuma ana ma garadaayo. Hoob aad Soomaali eta oo aad islaan eta oo aad xukun hayto oo run eta oo laakiin ka taliyaan ninka halka mitir eh oo meelo ana ka aragay usukin xukumaan gobolkan qosidan dadkan lagu hela warka goboy una meelun hoolanin taala maami ana owlaada haysana man koyna ini meelo ka dararan wali una intan koyni way ahay ini wala ada suubiya hayto walku bedel oo dadkan Shabeellada Hoose oo 25 sano xaqshoon haysana minitoodii on ka noolayna duurkaas owlaadiyo ka jaran Xamar qaxooti ka eh sakadheedi anoo dhulkayle oo walnan halayna ini qaxootahaada taasa una raali ka nagadaane hoob lok ada ka daho wayto una ka dahowaana way ka lahaa walka goboy hoo kale maaha oo ada meelunka fashilinta oo wada taraas bees aruursashale hoob adan koyti maga fadaano noo tab noo tab hoo kale wal nin qobay may madawiine ka hoob dadka min shalka gubo una siiraalyaana wala wal gubo horta Soomaali waa mase Siiraaliyoon way ka lahaa walaagun walka gaboy islaan came 85 jar een dhan lahayna min shan linka koylka gubo awlaad oo agoon elka kor gubo. Why? How come we are not minority? Minority miihini un majority ana dhulkaan una iskale barwaaqada Ilaahayna sii hooba adaka honta ismarji dhulkaan uni leh ninka tab.
Raxmatullaahi wabarakaatuh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaan meesha iskugu nimiday dhibaatada lagu haayo Shabeellaha Hoose ee waxaa yacni adduunyada aan u bandhigaynaa in yacni Shabeellada Hoose dhibka Shariif Xasan isku hayo waa inuu ka joojiyaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan meeshaan maanta isugu nimid bannaanbaxan dhammaan dadka ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose saan u dhannahay. Waxaan aad uga xunnahay waxyaabaha dhibaatooyinka ka jira gobolka Shabeellaha Hoose oo ay sababeen dad yar oo kooban oo ugu horeeyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Tabeelahan aan hadda gacanta ku hayno waa dadkii lagu dilay gobolka Shabeellaha Hoose, qaar la dilay si xun oo qaabdaran loo dilay iyo qaar la gubay. Waxaas waa wax bani'aadanimada aan ku jirin oo bani'aadanimada ka baxsan. Annaga waxaa annagoo aad uga xun dhibaatadan dhacday ummaddan masaakiinta ah oo aan hubaysnayn Oo civil society-ga ah in la yiraahdo dhulkooda loogu yimaado, la xasuuqo, la dilo, waxyaabaha dhaca iyo boobka iyo waxyaabaha jirdilka iyo qaarna naftooda waayeen oo si foolxun loo dilay. Waxyaabahaasoo dhan waxaa u sabab ah oo raalli ka noqday dowladda federaalka iyo dowladda maamul goboleedka Koonfur Galbeed, taasoo ah haddayan raalli ka ahayn ciidamo beeleedyada dareeska dowladda gashan iyo kuwa lagu magacaabay Koonfur Galbeed inay yihiin oo ah aan ahayn ciidan dowladeed, in gobolkii lasoo dhoobo oo magaalooyinka degmooyinka la geeyo iyo qaar dhahayo meesha waan degannahay, dhul aysan lahayn intay ku doodeen dhul aysan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa u nimid cabasha aan wadano oo aan ka wadno Shabeellaha Hoose, dhibaata nagula hayo, shacabkii baaba'san ee mataqaanaa waxba had gargaar loo diiday, wax gargaar oo meesha taga ma laha. Markab oo Turkida had ay keento joogo, waxaan saddex markab, afar markab la keenay, weligood lama geynin Shabeellaha Hoose, gargaar looma geynin. Waxay ku dhacdana ma ogin annaga, manaqa dad ma jooga miya Shabeellaha Hoose? Waxay tahay manaqa ummaddan waxa waaye ummad Ilaahay askeeno jiri jirta waaye, wax hadda yimid ma ahan. Ilma la gubyaa iyo dad la dilyaabo dhulkaas dhedhel ma lagu qaadan karo, laakiin waxaad yeelayseen iswaaniya, wax isu sheega haddaad tihiin dadka meesha kusoo duulay. Meeshaan dadkii lahayle iska lahaanayo, haddana waxaad yeelayseen wax isku sheega isceshada.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo wantu amini wako katika Londoni, diaspora walazile wanafanya mudhahara dhidi ya Sharif Hassan, yaani kishfanyo dhulmu yaishishiro katika Shabeellada Hoose, Marka, Afgoi, Mwini, kula mahala tachinapata hakitu. Sharif Hassani resere wantu kandirani kishtarshasi wantu amina sula kolawanganya tunne na todowatoli faize wantu mbalimbali kasaye kichihokomasi chetelele wantu kagolada dahe kichihokomasi. Iyo sio haki. Sharif Hassani hachimpendi wantu wa Shabeellada Hoose, hanoolaade Shabeellada Hoose. Salamu alaikum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inaan maanta annagoo ah dadka u dhashtay Shabeellaha Hoose aan ku mudaahareedeyno waddanka UK. Mudaaharaadkaas oo ku saabsan dadkii lagu gubay Shalambood, khaasatan tuulada Dudumo, ummihii agoonta ahaa, lixda ahaa oo ugu yaraay 3 bilood, iyo islaantii 85 jirka aheed oo indhoolaha ahayd oo inta la dilay la gubay. Taa ayaa dadkii oo dhan baraarujisay oo wax dambeey inuusan jirin naaw aan xaqiiqsanay, taasoo ay ka mas-uulka yihiin dhibaatadii ka dhacday ay mas-uulka ka ahay oo dadka dilay oo dadka dhibaatadaas geysanay ay yihiin ciidamada federaalka, dad ka mid ee dareeska calankan kuma sawiran yahay dad wato. Ma fahantay? Oona ognahay Shalamboodna joogaan, waa guutada saddexaad. Madaxweynaha Shariif Xasan, Shariif maxaa la dhahaa, Xasan Maxamuud waa loo sheegay. Waxaan u dirnay laba jeer, waxaa la yidhi dadkii Shalambood ay joogaan soo qabo. Af buuxa ayuu ku yidhi ma la soo qabanayo, dadka si fiican u raadiya. May fahanteen? Ya laba qofood oo isku dishay Xamar dhab aa siinaysay, maxkamadaa geynaysay, dil hadooyaa waa la dilaa. What about our people? Ma fahanteen? Taasaa idin sheegaan waxaan ka mudaaharaadeyno taas waaye, oo waxaan ka xunnahay labada qofood oo waddanka maanta annaga mas-uul naga ah, waa kii federaalka iyo kii annaga aan dooranayo, Shariif Xasan, Shariif Xasan, oo labadooda xataa tacsi bixi waayeen. Ma fahanta? Qabashaa lasoo qabta iska daaya. Now hadal badan haan ma buuxiya, ma anoo jeedaan maanta meeshaan joogna, dadkaasne hortiina annagaa kusoo qaban doono. Ha, insha Allah. Ha, maalina cadaad imaanaysa waa la qabana. Haddaan qabanina Allah soo qabanaya, qabriga markii la geeyo ayay xisaabi u taala.
Aniga haddee waxaan dhihi lahaa iyo wixii aan dhihi doonaba waa la wada sheegay. Dadkii akhyaartii iga horeysay ayaa wada sheegay. Banaanbaxa aan maanta joogno ee ah Parliament Square ee dalkan Ingiriiska waxaana keenay diaspora ahaan dhibaatooyinka dul saaran dadka iyaga. Hadda korna waan sheegnay. Laba kelmad baan rabaa inaan halka ka idhaahdo, oon midna u diro Shariif Xasan oo ah maamul goboleedka South West, midna aan u diro Xasan Maxamuud. Labadiinaba idinkoo dhibaatooyinka ka socda halkaa, waxaan idin leeyahay si islaamnimo, muslimnimo iyo soomaalinimo ugu dulqaada.
Dadka guryaha lagu gubaya ee carruurta yaryar ee 3 bilood ugu yar iyo waayeesha weyn aad ka hadli weydeen waa wax laga xumaado, laga naxo. Dadkayaga Shabeellada Hoose degan ayaan ka hadlaynaaye, dadkayaga ha loo daayo gobolkooda, maslaxadooda iyo nabadgelyadooda. Dadka Afgoyroogo oo iyuna dhibaatooyinka la kahaayo oo hami maalin la dilaaw iyuna halka dhaafo. Mindheedii walanka gale beeroosho maseeda koraan baatshaan wayulaya walaagaas oo lagaadada korame. Shariif Xasan, fadlan islaamnimo iyo diinnimo kin kala waramaani soomaalinimo halka dulqaado. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Meeshaan waxaan u imaanay oo aan u taagannahay qabowgan iyo dhaxantan in roobka da'ayo waa dhibaatada ka jirto Shabeellada Hoose. Marka laba fariin ayaan u dirayaa. Fariinta kow aan u diraya waxaa waaye maamulka Koonfur Galbeed. Federaal ayaa waddanka laga sameeyey. Macnaha federaalku garan Shariifka, waayo federaalka waxaa loo samaystay waa federal clan. Nin kasta meeshiisa isagaa maamulo, isagaa dhista nidaamkiisii iyo maamulkiisaba. Ma ahan marka in Shariif uu noo keeno nidaam asaga keliya u gooni ah aan federaalka dhanba ku jirin. Marka waxaan leeyahay Shariif, federaalka dib ugu noqo, una daa dadka maamulkooda ha samaystaan dadka u dhashay dhulka. Ta kale, annaga inaan federaal iyo maamul iyo aan ka oyno maba ahanba. Hadda dhibkan haysto waxa waaye waa xasuuq, dil, kufsi oo la isku jira ayaa loo geysanaya maalin kastaba. Marka waxaan leeyahay dowladda dhexena fariinta aan u dirayo waxa waaye inay ka dulqaaddo, ayadaa mas'uul ka ah, Shariifkana ayadaa abuurtay, ma fahamtay? Ha laga daayo ummadda dhibka lagu hayo oo ah xasuuqa, dilka, kufsiga iyo boobka ummadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Halkan waxaan baaq ugu jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan oo ay naga fiirsanayaan. Halkan maanta oo ay tahay bish 31 waxaan hortaagannahay baarlamaanka Ingiriiska hortiisa. Sababta halka loo yimaaday waxay tahay process socday oo ah MP-yada waddankan jooga oo loo soo gudbiyey documents fara badan, dhibaatada ka jirta gobolladaasi Baay iyo Bakool iyo Gedo, Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose, dhibaatooyinkii ka dhacay ugu dambeeyey dadkii lagu gubay gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan soo gudbinay documents, waana inaga aqbalay documentiskaasi. Waxaan process marinay heshiisyadii lagu sameeyey number 50. Waxay naga ogolaadeen processkaasi in la dhammaystiro si sharci ah. Waxaan rabnaa ummadda reer Shabeellada Hoose inaan u gudbinno in dowladda Ingiriisku ay naga ogolaatay in ay gudbiso wadahadalladii aan ku qabanay number 50, ayadoo na tixgelisay go'aamadii laga soo qaatay. Waxaan kaloo halkan aan rabnaa inaan ku soo jeedino in aan fidin doono gogol dib u heshiisiin ah ummadda Soomaaliyeed ee degan Shabeellada Hoose, waayo maamul goboleedka wuxuu ku faa'iidaysanayaa ummadda kala qaybinteedii. Waxaa isku dayey Shariif Xasan halkan dadka jooga inuu kala qaybiyo asagoo adeegsanaya awood khaldan iyo heshiisyo aanan jirin. Waxaan rabnaa inaan u sheegno reer Shabeellada Hoose in ay noqdaan dad isku xiran, mid ah, aanan loo isticmaalin awooddooda in la isku jebiyo. Taas darteedii markaan safaaradda Ingiriiska documents badan baa loo soo gudbiyey, baarlamaanka waa inaga ogolaaday, dowladda Ingiriiska waa loo gudbiyey. Waxayna noo ballan qaadeen wiigaga soo socda in lagu maaragtay lagu doodi doono qodobada aan gudbino oo ay ka mid tahay dhibka ka jira Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool. Ma aha gobolladaasi gobollo dhibaata fudud ka jirto. Insha Allahu tacaala documentskan warkan oo kooban waxaan ku dayn doonaa fadhiga labaad aan ku qaban doono ee xafiiska hadda aan u socono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم، وصلى الله وسلم على خير خلق الله صلى الله عليه وسلم. Fadhiyadii badnaa iyo kulamadii badnaa ee jaaliyad weynta gobolka Shabeellaha Hoose u socday kadib banaanbaxyadii isdabayaalay, xafiisyadii dowladda UK ee ugu dambeysay xafiiskii wasaaradda arrimaha dibadda ee aan tagnay 23-kii iyo banaanbaxyadii ka dambeeyey 25-kii bishan iyo kan maanta dhacay kadib, jaaliyad weynta gobolka Shabeellaha Hoose waxay gaareen go'aanada soo socda: in Maamulada gobolka Shabeellaha Hoose, degmooyinkiisa iyo gobolkaba dhammaantood, laga soo bilaabo gunta hoose, grassroot level, oo laga soo bilaabo tuulo ilaa gobol, kadib la dhiso golo deegaan, golahaasi deegaanka oo ka imaanaya tuulooyinka iyo degmooyinka, iyagana ay dooranayaan maamulka maamulaya degmooyinkooda. Bulshaweynta gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay diidan yihiin oo ayan rabin oo ay ka biyo diidan yihiin maamulada loo soo sharciyeynaya ee wareegtada lagu soo magacaabayo, maamuladaasoo ah kuwa aan deegaanka u dhalanin oo raba inay canshuurtiisa qaataan, geeyaanna meel kale aan la aqoon. Kulamadaasi waxaa ka soo baxay, isku waafaqeen jaaliyad weynta gobolka Shabeellaha Hoose in ciidamada deegaanka gobolka Shabeellaha Hoose ee ku sugan barta la dhaho number 50 in ay yihiin ciidamadii deegaanka, ayan ahayn waxyaabaha maamulka Koonfur Galbeed uu ku magacaabayo, inaysan ahayn, ay beri ka yihiin ayaan caddaynaynaa. Ciidamadaasi waxa ay yihiin ciidamo madani ah oo ah ciidankii deegaanka gobolka Shabeellaha Hoose. Jaaliyadda gobolka Shabeellaha Hoose oo ka haysata taageero buuxda dowladda UK, laguna iskuna waafaqeen jaaliyadda iyo dowladda UK in la wada taageero ciidamada madaniga ah si loo sugo nabadgelyada gobolka. Maxaa yeelay ciidamada madaniga ayaa ah ciidamada kala kasaaya dadka deegaanka u dhashay. Qofkii yacni aan deegaanka u dhalanin ma kala yaqaano dadka, inuu wax dhibaateeya maahe, laakiin ciidamada deegaanka iyagaa nabadda soo celin kara, iyagaana sugi kara nabadda. Saa darteed jaaliyadda UK iyo dowladda Ingiriiska waxay isla garteen oo isla qaateen iskuna waafaqeen in si buuxda loo taageero ciidamadaas deegaanka ah ee gobolka Shabeellaha Hoose leeyahay, si amniga gobolka Shabeellaha Hoose dib loogu soo celiyo, lana dejiyo, xasiloonin lagu abuuro. Jaaliyadda gobolka Shabeellaha Hoose ma kala qaybsana, mana ahan jaaliyad kala qaybsan. Jaaliyadda gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay ku wada midaysan yihiin horumarinta iyo dabagalka, sare u qaadidda, wacyigelinta bulshada gobolka Shabeellaha Hoose. Waxayna diyaar u yihiin jaaliyadda gobolka Shabeellaha Hoose in ay ka qayb qaataan horumarinta gobolkooda, balse waxaa nasiib daro noqotay in ay la'yihiin waddadii ay u mari lahaayeen. Jaaliyadda gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay soo jeedinaysaa in dib u heshiisiin deg deg ah laga dhex sameeyo deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose, taasoo beesha caalamka iyo dowladda Ingiriiskaba ay nala ogolaadeen in aan bilowno dib u heshiisiin lagana bilaabo dalka gudihiisa. Waxaa la go'aamiyey in wafdiyo loo diro maamul goboleedyada dalka ka jiro iyo waddamada aan dariska nahay si loo gaarsiiyo xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta gobolka Shabeellaha Hoose. In si deg deg ah looga saaro ciidamada magaca ciidan qaran wata oo aan ahayn ciidan qaran, ayna yihiin ciidan beeleed. Waxaan soo jeedinaynaa in si deg deg ah looga dulqaado ciidamadaasi magaca ciidan qaran loo soo hubiyey oo aan ognahay inay yihiin ciidan beeleedyo, dalka Soomaaliyana aysan meel kale ka joogin ciidan qaran oo aan ahayn gobolka Shabeellaha Hoose, laguna xasuuqayo magaca ciidanka qaranka iyo calankii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Taas waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ciidamadaasi nooga dulqaado. Dhacdadii ugu dambeysay ee aadka u xanuun badneed waxay ahayd markii la dilay ayeeyo oo indhala 80 jir ah iyo lix ilmood oo kan ugu yar uu jiro 3 bilood, haddana in la dilka kadibna in dab la qabadsiiyey. Diin Islaam iyo diin Masiixi iyo mid Yuhuud oo dhigaysa male meyd in la gubo. Haddaba waxaan soo jeedinaynaa oo aan cod dheer ku caddaynaynaa inaan raalli aanan ka ahayn In ciidamadaasi magaca ciidan qaran wata oo aan ognahay inay yihiin ciidan beeleedyo inay joogaan gobolka Shabeellaha Hoose, marna raalli kama noqonayno. Gobolka Shabeellaha Hoose waxa uu leeyahay ciidan madani oo sugi kara, hanan kara ammaanka iyo nabadgelyada gobolka Shabeellaha Hoose, si buuxdana gacanta ugu qaban karo. Waxaan ogolnahay oo aan raalli ka nahay ciidamadaasi dowladda Koonfur Galbeed iyo tan federaalkaba in ciidamadaasi ay noo qalabeeyaan, innagana aan back up u noqono, wax alla wixii aan ku tari karno aan ku tarno. Waxaan caddaynaynaa in amniga iyo xasiloonida gobolka Shabeellaha Hoose uu ku xiran yahay in la helo lana aqoonsado ciidamada deegaanka ee uu leeyahay gobolka Shabeellaha Hoose, in maamulada degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose dadka warqadaha lagu soo magacaabayana laga joojiyo iyo faragelinta ee aan tooska, faragelinta tooska iyo tan dadbanba ee lagu hayo waa in laga joojiyaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan ugu baaqaynaa beesha caalamka in ay soo farageliyaan loona soo diro guddi xaqiiq raadin ah waxa ka dhacayo gobolka Shabeellaha Hoose, si loo helo xaqaa'iq loona horkeeno maxkamad cadaalad ah dadkii ka dambeeyey xasuuqyadaasi isdabajoogga ah ee ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo dowladda federaalkana aysan ka hadlin, maamulka Koonfur Galbeedna ayan ka hadlin weligood. Saa darteed beesha caalamka waxaan ugu baaqaynaa dembiilayaashaasi in cadaaladda la horkeeno ayaan ugu baaqaynaa.